Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda howlgallo magaalada lagaga saarayo dadka aan u dhalan Somaliland. Haddaba daawadayaal, barbarkayga midig waxaa fadhiya Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo ka mid ah murashaxiintii golaha baarlamaanka uga sharaxnaa gobolka Sool, isla markaasina ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. In ugu horreyn, Cabdirasaaq, kusoo dhawo MMTV.
Maxamed walaal, waa dhowahay. Adiga MMTV waa mahadsantihiin.
Bal waxaad warbixin naga siisaa wixii aad kala socoto iyo weliba aragti ahaan si ay kuula muuqato dadyowga ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee laga saarayo magaalada Laascaanood.
Awalan, marka hore in adeer walaal, ninka la yidhaahdo Maxamedow, Laascaanood arrin runtii musiibo ah baa ka taagan, arrin aad iyo aad u xun, fool xun baa ka taagan. Sidan wada ognahay, waxaa aad iyo aad usoo noqnoqday dilaal qorshaysan oo runtii dadkii miidda ahaa ama labeentii gobolka la beegsanayo. Dadkii deegaanku way is abaabuleen, si fiican bay runtii tallaabooyin fiican bay qaadeen, guddiyay samaysteen. Qofku marka noloshiisa lasoo weeraro, dee wixii xal moodo buu inuu ka tashadana way wanaagsan tahay. Runtii guddidii weli waa isku maqan tahay, 45 xubnood baa la saaray oo deegaanka ah, weli waxba may soo saareen. Xukuumadda iyo dowladdu muddadaa dheer hawshaasi jirtay wax howlgalah iyo wax dhaqdhaqaaq ah waxba kamay samayn. Arrintaas hadda la samaynayaan runtii arrin shuruucda dalka iyo xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ahba waafaqsan ma aha. Dad 20 sane deganaa ee liisana ganacsi haysta ee magaalada hanti ma guurta iyo mid guurta aba ku leh, in 12 saacadood gudahood ee la raafo arrin saxa maaha. Waxay ahayd ugu yaraan haddii micnihii dalka laga saarayo, iyadoo aanay dee cirdiga sida saxda ah ee wanaagsan aan ahayn marnaba in qof bila'aadana oo aan dembi saxa lagu hayn oo xitaa tuhun aan la tuhmin oo dee aan wax dareeniba jirin in layska saaro aanay wax wanaagsan ahayn. Waxay ahayd ugu yaraan in waqti la siiyo, dowladdu ka hadasho, haddii ay cid eed ku haysana ama ay cid tuhun jirana, dee xaq bay u leeyihin sida muwaadiniinta loo xidhxidhayo ee loo maxkamadaynayo inta lasoo xidho in la waraysto oo la maxkamadeeyo oo sharciga la mariyay ahayd. Arrintan hadda arrin saxa uma arko anigu, mana taageersani. Qof kasta oo damiirle oo dadnimo lehna, ee qof bila'aadana ee 12 saacadood wax ka yar in layska qabto, la raafo, meesha doon laga tuuro, dee wax saxa maaha. Waxaan caqligeyba qof hantidiisa magaaladii taallo, ubadkiisi yaalaan, mid guurta iyo mid guurta ahiba ay u taallo, dee dabcan suu ku maqnaanayaabaaba way jabnaanaysa. Inana Soomaali baynu nahay, waxba ma kala yihiino. Dee Muqdishaa lagu wada nool yahay, Hargeysaa lagu wada joogaa. Ku darso dadkan la tarxiilayaa ee la raafaya Burcay ku nool yihiin, Ceergaabay ku nool yihiin, Hargeysay suuqyo waaweyn ku leeyihiin oo qaybo dhan ay ka ganacsadaan. Marka arrintaan arrin saxa uma arko. Waxaan u arkaa majara habaabin iyo dadkii oo kacay oo baraarugay oo guddiyo samaystay oo mas-uuliyaddii dowladdu la rabay inay qaado iyagu isi saaray inay tahay in indhahoodii laga jeedinayo. Marka arrintaas anigu runtii saxa uma arko. Arrinta kale iyaduna foolxumadali waxa weeyaan, muddadaa 10-ka sana ay hawshaasi socoto ma jiro mas-uul xilkiisi ku waayey, ma jiro mas-uul loo soo xidhay oo dee shaqa gudan la'aan loo soo qabtay. Waxay u muuqataa markaa runtii inaan dan laga lahayn dadka iyo deegaankaas. Hadda madaxweynuhu waxaan arkaya guddi uu sameeyey oo wasiire ah. Wuu mahadsan yahay madaxweynuhu, laakiin dee markii kulaylku uu bannaanka usoo baxay ee qayladu yeedhay ee dee gurigiisa ugu soo galay unbuu madaxweynuhu sameeyey. 4 sanuu joogay, 4 sano badin wax ka qabtay, 4 sano way dhacayeen. Ta kale, waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan iyaduna mucjisooyinka ah in dadkii dhintay laftigoodii iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay qaybtooda aan oobiyadaba laga helayn saldhigyada magaalada iyo deegaanka iyo gobolkaba. Marka arrinta tan runtii arrin facjicisa ah weeyaan. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu baaqayaa dadka deegaanka aan leeyahay, yaan laydin majar habaabin. 45-kii guddida ahee la magacaabay idinkay idinku xidhan tahay dadkiina iyo deegaankiina iyo nabadgelyadiina iyo muhiimadiinu. Waxaad idinku garataan oo go'aamiseen bay reer Laascaanoodna ku dhaqmayaan, xukuumadduna ku khasban tahay inay aqbasho fuliso. Waa mahadsantahay walaal.
Cabdirasaaq, adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada bariga Somaliland. In maanta golaha baarlamaanka Somaliland horena adigu aad ugu sharaxnayd waxay ansixiyeen degmooyinka Baligubadle, Taleex iyo sidoo kale Caynaba. Aragti ahaan maxay arrintaasi kula muuqata?
Runtii hawshaas hawl arrin aad u wanaagsan weeyaan. Waxaan rabaa horta inaan wax yar iftiimiyo oo runtii waxyaaba lasku khaldaa jira. Saddexdaa magaalo ee hadda la ansixiyey saddex gobol bay caasimado u yihiin, waxayna ka soo hadheen gobolladii la magacaabay.
Bay halkaa kaga jiraan. Marka waxaan arkaya dad degmooyin kale oo fara badan oo soo daba dhigaya oo soo xambaarinaya. Horta optionkaa koowaad way kaga duwan yihiin, iyagu waa caasimada gobol. Marka labaad, processyadii loogu talagalay bay hawshani martay oo muddaa laga shaqaynayey. Aad iyo aadna runtii waxaan ugu ammaanayaa shirguddoonka ee ugu horreeya guddoomiye Cabsaaq Khaliif Axmed iyo golihii xubnihii ansixiyeyba. Runtii waxa iyaduna foolxumo ah xukuumaddu inay arrintaa carqaladayso, iyadoo isku dayeyso soo dhex maraysa xildhibaano ka mid a xildhibaanadii golaha wakiilada oo runtii aan si saxa aan ahayn. Kuwan maanta la ansixiyey waa la dallacsiiyey, insha Allah kuwa kale dhimanna waxaanu rajaynaynaa in la dallacsiiyo. Runtii iyaduna aan rabaa halkan inaan fariin uga gudbiyo xildhibaanada golaha wakiilada oo ugu horreeyay shirguddoonku. Runtii magaalada Laascaanood arrinteedu waa amuur culus weeyaan. Waa in mas-uuliyaddeeda cidi yeelataa ama cidi weyda xilka mas-uuliyadda. Waa in waxa hawsha qofka mas-uulka ka ahi waa inuu jawaabo cadcad ka bixiyaa oo shaqadiisa ka soo baxa. Hadduu ka soo bixi waayana, waa inuu shaqadiisa ku waayaa. Marka waxaan runtii halkan aad iyo aad uga codsanayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee saaxiibadaanu hayna wada sharxnayne, iyaga nasiibku maanta u saamaxay inay halkaa na matalaan oo halkaa fadhiistaan, in loo yeedho ugu horreyn wasiirka arrimaha gudaha, taliyaasha ciidamada ee ay qusayso arrintan ammaanka magaalada Laascaanood, wax laga weydiiyo, lala xisaabtamo. Intaasaan iyagana usoo jeedinayaa, waanan rajaynayaa rag runtii active ah oo aan ku kalsoonahay oon aad u hubo baa ka mid ah sanadkan maanta ee golaha wakiilada. Insha Allah in loo yeedhi doono iyagana waan rajaynaya.